Ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay. Waxa maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay.
Kulmiye, Kulmiye, dadkuba way sahasheeno, muddaba way sugayeen. Dadkuba way sahasheeno, muddaba way sugayeen.
Sadaalinayeen, sadaalinayeen, sadaalinayeen.
Saadaalinayeen, saadaalinayeen, saadaalinayeen. Daarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay, daarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay, saatir waa mahadii. Saarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay, saarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay, saatir waa mahadii.
Saaciidada Ilaahiyo sariidaad wadataay, saaciidada Ilaahiyo sariidaad wadataay.
Kulmiye, Kulmiye, xisbiga Kulmiyo.
Codka waanu ku siinay.
Ku siinay. Soo noqo mar kale, soo noqo, soo noqo mar kale, soo noqo.
Si waduuna hogaami.
Soo noqono hogaami.
Si waduuna hogaami.
Soo noqono hogaami.
Si waduuna hogaami.
Soo noqono hogaami. Kulmiye, Kulmiye,
Xusbiga Kulmiyo.
Bulshada Somaliland aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Kulmiyo.
Kulmiye, Kulmiye,
Xusbiga Kulmiyo.
Bulshada Somaliland aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Waxaa maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay. Waxaa maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay.
Kulmiye, Kulmiye, dadkuba way sahasheeno, muddaba way sugayeen. Dadkuba way sahasheeno, muddaba way sugayeen.
Sadaalinayeen, sadaalinayeen, sadaalinayeen.
Saadaalinayeen, saadaalinayeen, saadaalinayeen. Daarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay, daarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay, saatir waa mahadii. Saarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay, saarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay, saatir waa mahadii.
Saaciidada Ilaahiyo sariidaad wadataay, saaciidada Ilaahiyo sariidaad wadataay.
Kulmiye, Kulmiye, xisbiga Kulmiyo.
Codka waanu ku siinay.
Ku siinay. Soo noqo mar kale, soo noqo, soo noqo mar kale, soo noqo.
Si waduuna hogaami.
Soo noqono hogaami.
Si waduuna hogaami.
Soo noqono hogaami.
Si waduuna hogaami.
Soo noqono hogaami.
Halyayadii u kacay sahan iyo hayaan isku hawlaye noo heelano.
Haatan shaqaysa, dawladdan haatan shaqaysa uu dooroonow madaxweyne Axmed daadihiyaa. Maamul maaha dugaago dabnuhu un ka shaqeeyo sida diirta hamleeyee. Waa mas-uuladda weysan, waa mas-uuladda weysan, waa mas-uuladda weysanoo, waa mas-uuladda weysanoo waxaa aadmiga deeqiyo ku dadaala cadaalad. Daliilkeediina waa, daliilkeediina waa, daliilkeediina waa kuwaa dantii guudee idaylkee dayacnayd markay duunyo gasheenay dakhligii u hureen dalkeennii quruxdiisa maanta daawashadiisa dibadda looga yimaadee. Dawladdu way ina deeqday, dabool bay foogii saartay dawladdu. Eeg, dawladdu way ina deeqday, ina deeqdo, dabool bay foogihii saartoo dariiqii mustaqiimka ayuu daayinkeen ku hadeeyee. Dariiqii mustaqiimka ayuu daayinkeen ku hadeeyee. Dadweynow la shaqeeya, dacalkeeda istaago, yaan la daymo la'aanin. Dood kaleetana waa, dood kaleetana waa. Dooroonow madaxweyne, dooroonow madaxweyne, dooroonow madaxweyne, madaxweyne xigeenka, duqayda guurtida eesan, baarlamaankii la doortay, difaaca dalka hooyo, golayaasha degaanka, digtoorka caafimaadka, dayartaa barayaasha ugu daabacda buugga, isku soo wada duubo. Dawladdaa xilka haysaa doorkan wayna deeqday. Dekeddii Berberaad eeg, dekeddii Berberaadiyo intay dawya samaysiyo eeriboodhada daawo. Midhna waa iga digniin, midhna waa iga digniina. Duunyaa loo sahanshaa, duunyo ayaa loo sahanshaaye. Markay doorasho gaadha hadduu daayin yidhaa, innagoo kala daahin codkeenna isku duuba Kulmiye aan ugu deeqno. Sowsaasi waa ballankeenna, sowmaha?
Xafladdeennan quruxda badan ee qaaligaa ee aynu halkan goobta sida fiican loo agaasimay aynu isku nimidnay, wax anigoo ku hadlaya magaca gobolka ee xisbiga Kulmiye, waxaan soo dhowaynaynaa oo kowa maanta oo ugu horreeya iyagu xildhibaanada golaha degaanka Gabiley ee degmada Gabiley ee ka soo digarogtay xisbiyadii kale ee maanta soo galay xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloo isna inala jooga, waxaa kaloo isna inala jooga maanta xogayihii UCID oo soo galay xisbiga Kulmiye, xogayihii UCID ee gobolka Gabiley ayuu inala jooga isna oo halkan fadhiya. Waxaa kaloo inala jooga bahweyn badan oo xisbigii Waddani ka soo gashay oo halkan iyadna maanta fadhida oo inala joogta. Aad iyo aad anigoo magaca gobolka xisbiga ku hadlaya waxaan isku soo dhowaynayaa gacmo furan. Soo dhowaada baan leeyahay. Waxaad soo gasheen xisbigii horumarka iyo himiladaa soo gasheen, xisbigii higsigaad soo gasheen. Waxaa cad oo markhaati madoon ah in xisbiga Kulmiye xawliga uu ku socdo runtii indhihiinu wada arkayaan, oo halka maanta uu marayo maalina aanu maalin ku darayn. Guushu bannaanka inoo taallaa, way muuqataa. Haddii aan la yidhaha maalin dhaweyd oon xaflad ka hadlaya, waxaan idiin sheegay in xaflado badan oo ay ku soo digarogteen siyaasiyiin badan ama kuwa qole ku jirtay ama kooxa ku jiray xisbiyada kale inay soo digaroganayaan. Way bilaabantay maanta, kuwo kalena way ku xigaan, kuwo kalena toddobaadkanay dhici doonaan Ilaahay idankii. Kulmiya ha guulaysto, Kulmiya himiladiisa ha gaadho. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa Kulmiya halkaynu ku wadno ee maanta uu hiigsanayo ee uu hormoodkaga iyo xisbiyada inaynu hiigsana haddii ay baydhaa. Waan soo gaabin.
Noo sharaf iyo qiimo aad u ballaadhan ah golaheennii degaanka qaybtii ka soo baxday xusbiyadii hadhay oo ku soo biiray xusbiga Kulmiye oo ah shan xildhibaan. Waxaan ku soo dhowaynaynaa qalbi furan, qalbi furan, gacmo furan iyo qalbi faraxsan iyo niyadsan iyo awood ku soo korodhay xusbiga Kulmiye. Waxaan leenahay Soo dhowaada dhammaantiin. Waxaa kale oon halkan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa dhammaan xusbiga Kulmiye, hoggaankiisa sare iyo garabbada uu ku duulo dhammaantoodba. Waxaannu leenahay, waxaad mooddaa baryahan in xusbiyihii mucaaridka ee Waddani dhaqdhaqaaq kordhiyey. Cidda waddana waynu garanaynaa iyo xarakaadka halkaa ka muuqda wuxuu yahay iyo itaalka uu leeyahay intaba waynu garanaynaa. Waxaan idin leeyahay, xusbiga calankiisu yahay dhiigga ayaanu ina soo dhex gelin, ayaanu soo danqarin. Xusbiga Kulmiye innagu waxaan sidannaa calankii barwaaqada, calankii nabadda, calankii ka dhexeeyey ummadda, calanka Somaliland Kulmiya ayaynu sidanaa. Kulmiyaa laydhaa. Waxaan leeyahay, nimankaasi ma helayaan awood iyo guul midna, laakiin calankay sidaa ka garaynay wadaan faqdalala iyo qas Somaliland dhexdiisa inay ku jiraan waxaa ku calaamada calankay sitaan.
Iyadoo la leeyahay xisbigii Waddani miisaan culus baa ku soo kordhay, tii oo la leeyahay ayaan TV-ga cisho dhowayd ka arkayay. Miisaan kuma u soo kordhin. Miisaan waa ka maanta ku soo kordhay xisbiga Kulmiye, waa ka ku soo kordhay. Nimankaasi waxay ahayd niman wasiiraa oo la magacaabay, laakiin maanta nimanka Kulmiye ku soo biiray ee xildhibaannada ah waa niman la doortay, ummaddii dooratay bay xambaarsan yihiin. Waa niman ka miisaan weyn, miisaankoogii bay la yimaadeen iyo intii dooratay way raraayeenee rarkii bay la yimaadeen xisbiga Kulmiye. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan baannu idinku soo dhowaynaynaa. Haddii aannu annagu cuqaasha nahay, waxaannu odhan jirnay saddexda xisbi qaran saddexdaba dadka iyagu wuu ku jiraayo waannu u dhaxaynaa. Uma dhaxayno maanta, maanta uma dhaxayno, waannu caddaysanaynaa maanta. Sababo jira awgeed oo fara badan waannu caddaysanaynaa. Waxa weeyaan maanta xisbiga Kulmiye mujaahidka ka sharaxani waxbuu dheer yahay musharaxiinta, waayo waxa weeyaan nin walba abaalkiisa haddaan raadka dib loo raacin, wixii shalay la qabtay haddaan dib loo jalleecin oo nin walba raadkiisa wax lagu siiyo oon lagu siinin, oo kii shalay yimid iyo kii u soo gubtay nabadgelyadaa iyo calankaa iyo barwaaqadaa aynu maanta ku naalloonayno, kii meel walba u soo jiibsaday ee u dhaawacmay ee u dhintay iyo kii barwaaqaduun afka la soo galay haddaynu masayno, waxaynu nahay garsoor mayihin. Markaa musharaxiinta kale wuxuu dheer yahay waa mujaahid, waa mujaahid xaq ballaadhan kula waddanka weeyaan. Markaa waa inuu xaqiisa helo yahay. Macallinkeenna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markuu eegay uu dhuuxay xisbiga, nin walba ilmihiisa isagaa oga, wuxuu dhabarka ka taabtay ninkuu is yidhi ninkuu waddanka ku aamini lahaa buu dhabarka ka taabtay.
Inama anfacayo. Waanaynu aragnay madaxweynaha maanta jooga, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waynu aragnay dee waxqabadkiisii iyo siduu dalka u maamulay. Waxaan markaa leeyahay oon ku soo murtiyeynayaa hadal waxa la yidhi waa murti iyo yoonyoon. Haddaynu reer Gabilaynahay, codkeenna sow ma siino?
Kulmiye, madaxweynaheenna Axmed Maxamed Siiraanyo, waxqabadka uu waddankeenna maanta uu ka muujiyey, dowladdeenna hadda joogtaa waxqabadkeega waynu arkaynaa. Dee waxaynu maanta ku doorsanno dee dowlad aynu arkayno waxqabadkeega. Dee nimaan maanta waxalliya wuxuu qabanayo oo aynu arkayno, dee xisbi madhan, dee waxaynu ku doorsanno dowladdeenna ma garanayno maanta. Hadda waxaynu garab joognaa, haddaynu nahay xisbiga Kulmiye, dowladdeenna ayaynu garab joognaa, xisbigeenna ayaynu garab taagannahay, guddoomiyaheenna ana madaxweynaha hadda mustaqbalka ayaynu garab taagannahay. Dan badan oo culus leh, xildhibaan walbaaba wuxuu wataa dee beeshiisii soo dooratay ayuu daadihinayaa. Ma fududa, culayskeega ayay leeyihiin miisaankeega. Waxaynu soo dhowaynaynaa xildhibaanadeenna. Ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye, aad baannu idinku soo dhowaynaynaa. Haddii aannu nahay cuqaashiinnii, soo dhowaada ayaannu idin leenahay.
Intaa ka bacdi, walaalayaal, xisbigan Kulmiye laydhaa waa xisbiga keliya ee gobolka Gabiley ku midaysan yahay. Waa xisbiga keliya ee aan ka laga tirsan. Waxa ka sharaxan labada nin ee kala ah Mujaahid Biixi iyo Muwaadin Saylici. Labadaa nin baynu u tumaynaa, labadaa nin baynu saaraynaa kursiga. Sidaa ha la ogaado. Haa, kolle annagu sida kale gobol ahaan xisbiga Kulmiye saami aad u badan kuma lihin, laakiin waxaannu ku dadaalsannahay oonu mar kasta awoodda saaraynaa siduu xisbigaasi u soo bixi lahaa. Waxaanan aaminsannahay wixii naga maqan inaan ka helaynaa. Salaam.
Waxaa laydinku yidhi Kulmiyaad siin, waxaad codkiina siiseen laba jeer, maanta dhiiggiinnaad siinaysaan. Maanta Kulmiye waxaad siinaysaa dhiiggiinna, idinkaa sharaxan, cidaad caawinaysaan oo soo saaraysaa ma jirto. Qof kastooba sidaad ahayd shalay labalab noqo. Xisbiga Kulmiye mid baan leeyahay. Kulmiye wuxuu is yidhi, wuxuu maadhe waxaan maqlay xildhibaan lahaa Muuse dhaartii oo hadhay. Dhaarima hadhne, tartan ba u hadhay. Tartankana Gebile baa joogta. Haddii Gebile joogto cid uma baqayno. Reer Kulmiyow, waxaad taqaaneen dagaalkii mucaaridnimadee, dagaalka muxaafidnimadana barta. Dowladdii adigoo sida loo dagaalamo barta, sida loogu soo baxo adigoo xisbi muxaafida. Tartanka xisbi muxaafidka annagaa naqaaneen inay weydiyaalka laga galo. Annagaa muxaafid soo dagaalanay oo annagu xisbi muxaafida ku jirnay oo soo shaqaynay. Waxaan leeyahay qolada soo gashay ee uu xisbiga Waddani maanta ku faafaanay ee ay moodayaan in wax soo kordheen, horta xisbiga Waddani waxba soo kordhin. Waxa ka dhacay mooyaane waxba soo kordhin. Xisbiga waxaa ku biiray nimankii qaranduiska ahayn oogeen baa ku biiray. Maxiskalaa ku biirtay nin Xamar ka yimid iyo ti dhammaantood waa wixii qarandumiska ahayn la diiday. Aafadii qarankay ahaayeen. 5 sannadood baa dhigood dhiiga dhaqayeen. Shalay toole hadduu shaar cas gashanaa oo maanta shaar cad gashaday, de waa kii uun. War maanu xirsi xirsinuhay ma nin kalaa? De waa ninkii madaxweyne halkaa qabtay 5 sannadood hayey ee uu ka kaashilahaa ee xisbiga baabiiyey. Hadduu maanta waxay u galeen meesha, horta waxaa ii sheegayaa ujeeddada loo galay meesha Cabdiraxmaan soo saar maaha. Waxay xisbiga loo galay waa Muuse ha dhaco. Haddaba Gebile baa joogta, Muuse ma dhacayo. Reer Gabileyow, cidda la dilaya waa ree waa midinka.
Xubnihii golaha deegaanka ee ka soo baxay ururadii ku hadhay doorashadii dowladaha hoose eeyna dhaaftay, xubnahan oo gartay maanta inay ku soo kordhiyaan cududooda, caqligooda iyo taageerayaashaba xisbiga weyn ee Jamhuuriga ee qaranka ee Kulmiye, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddaan intaa ku dhaafo xubnaha, waxaan jecelahay dadweynaha reer Gabiley iyo xisbiga Kulmiye inaan u kala warramo qalbiyadooda. Anigu waxaan ahay odaygii gobolka Gabiley. Xisbiga waxaan uga warramayaa qalbiga reer Gabiley waa Kulmiye, qalbiga reer Gabiley waa Kulmiye. Insha Allah biidnillaahi kariim, waxa weeyaan innagu haddaynu reer Kulmiye sayladda laba wax baynu keenaynaa, laba shay.
Waxaynu keenaynaa xisbi shirraban oo waxqabadkiisii 7dii sane ee waddanku hoggaaminayey cid waliba ay aragtay, hadday caafimaad tahay, hadday shaqaale tahay, hadday waddooyin tahay, dhinac kasta hadday tahay, dhanka siyaasadda oo dhallinyaradu maanta ay yihiin cududda ugu weyn ee siyaasadda waddanka hoggaaminaysa. Sababteedana uu leeyahay madaxweynaheenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo, oo dabarka ka furay qodobkii xakamaynayey in ay dhallinyaradu siyaasadda waddanka soo galaan. Waxaynu kaloo wadnaa oo aynu tartanka doorashada keenaynaa sayladda musharax shirraban oo aynu naqaanno qarankan iyo ummaddan reer Somaliland wuxuu u soo qabtay. Qiimaha qofka bila'aadankahi wuxuu soo baxaa maalintay adagtay, laakiin maalinta la kala baxaa waa maalinta cidhiidhiyoon. Raggii maalinta cidhiidhiyoon ka soo saaray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka fayday heeryadii gumaysiga ayaynu sayladda keenaynaa.
Xubnaha xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, gobolka Gabiley, ee ka soo baxay xisbiyadii hadhay oo maanta si rasmiya ugu soo biiraya xisbigan Kulmiye, iyagoo go'aankooga, taladooda gaarka ah iyo tashigooga wada oo u madax bannaan, ku doortay inay aragtida iyo fikirka iyo xoogga iyo mabda'aba la qaybsadaan xisbi weynaha Kulmiye. Waxaannu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad baannu idiin hambalyaynaynaa. Waxaad doorateen xisbi la dooran lahaa, xisbi lagu biiri lahaa, xisbigii ugu qiimaha badnaa. Waxaad doorateen xisbi xisbiyada tartamaya xisbigoogii, xisbi aynu tijaabinnay, qarankan Somaliland hore u soo tijaabiyey. Waxaad doorateen xisbigii gobolkan iska lahaa oo labadii jeere uu tartamayba gobolkani 99% uu codeeyey. Maantana sidii iyo sileeg aynu u taageersannahay. Xisbigii aynu shalay iyo daraadba aynu taageersanayn, aynu garab joognay, oo intuu taladii dalka ku guulaystay ka soo dhalaalay, oo aad og tihiin horumarka uu guud ahaan qaranka Somaliland ka gaadhay, oo aynu ku hambalyaynayno. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo aynu u ducaynaynaa madaxweynaha Somaliland oo ka dhabeeyey mabdi'ii iyo aragtidii iyo hamigii uu lahaa markuu codkayna weydiisanayey. Siduu dalkan ugu soo halgamay ee uga qayb galay dib u soo noqoshada xorriyaddiisii, ee uga qayb galay dhisitaankiisii, ayuu ku guulaystay inuu qarankan horumarkiisana number one ku noqdo. Taariikhdaa xusi doonta. Waxaan leenahay madaxweyne, waannu ku hambalyaynaynaa adiga iyo xubnahaaga ku garab taaganba. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaynu sidoo kale runtii aynu madaxweynaha ku hambalyaynaynaa inuu qarankan u dooray ciddii ugu mudnayd ee loo dhiibi lahaa talada dalka ee inta uu ka tegay dhammaystiri lahayd, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha mustaqbalka. Walaalayaal, waxaynu ognahay qarankan Somaliland maanta dadka u tartamaya hoggaankiisa cidda ugu mudan ee ugu xaqa leh inay tahay Muuse Biixi Cabdi, mujaahidka. Marxalado kala duwan buu qarankani soo maray. Marxaladahuu soo maray waxay ahaayeen marxaladdii halganka, waxay ahayd marxaladdii dibudhiska qarankan, waxay ahayd marxaladdii horumarka. Saddexdaa marxaladoodba ninka soo taagnaa ee qarankan duurka u galay, ee saddexda marxaladoodba runtii dantiisii gaarkii uga tegey, yaa xaqule inay kula tartamaan talada dalka? Ma cid baa xaqule inay talada dalka kula tartanto? Waxaan leenahay Muuse, xaq baad u leedahay, mujaahid, waannu ku barbar taagannahay. Saddexdaa marxaladood ninkii qarankan kala soo qayb galay ayaa maanta gobolka Gabiley ahaana aannu codkayaga, aragtidayada iyo xooggayagaba la garab taagannahay. Ma taageerano gobolka Gabiley nin ay Somalilandarnimadaysaba calaamatu su'aal taagan tahay. Maynu dooran karnaa nin ay Somalilaannimadiisa calaamatu su'aal taagan tahay? Maynu dooran karnaa? Waxaynu dooranaynaa Somalilander dhaba, waxaynu dooranaynaa mujaahidka, waxaynu dooranaynaa ninkii duurka u xulay.
Kii.
Kee ayaa mustaqbalka qarankan hoggaamin kara? Kuma ayaa carruurta iyo hooyooyinka maanta qarankan lagu aamini karaa? Markaynu halkaa marayno, waxay runtii calaamadda ama su'aasha farta lagu fiiqayaa tahay, madadaama oo aad shalayna doorateen, madadaaman muddo 4 sannadooda aannu iminka idiin haynay hoggaanka gobolka degmada Gabiley, waxaad nagu qiimaysaan muddadii 4ta sane aynu joognay wixii aannu qabannay.
Salaamaya xusbigayga. Waxaan ku dardaarayaa Kulmiye maanta in qof walba lagu ixtiraamo booska uu joogo. Muuse Biixi madaxweynuu rabaa, waynu u wada daba fadhiyaynaa. Ma qof baa ku haysta? Qofka dhallinyaro ee imtixaan aqoon u galaa cid ku haysanaysaa miyaynu oggolaannaa? Qof walba halkuu ka gelayay hankii siyaasadeed inuu gaadhaan Ilaahay u weydiinaynaa, sidaanaynu isku ogaanno. Aniguna maanta kama cadhoonayo Kulmiye, shalay waan ka yar cadhoodee. Ilaa hankaygu madaxweyne gaadhaya nina ugama tegano, ninna ma dulmiyayno.
Aanu xisbiga Kulmiyo aanu juhdi fara badan gelinno oo aan u shaqaynay intii horeen uu soo shaqaynayna iyo in ka badan. Midna waxaan leeyahay waan ku hambalyaynayaa xisbiga Kulmiye. Haddaanu nahay haweenka, xisbiga Kulmiye waa xisbigii u horseeday inay haweenku madax ka noqdaan siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland, oonay hore siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ka jirtay xisbiyadii ka horreeyay aanay haweenku ka muuqan, oonu maanta golihii wasiirada ka mid nahay, golihii baarlamanka ka mid nahay, agaasimeeyowgii kala duwanaa ka mid nahay, aanu deegaankii ka mid nahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye haani guntay ka tolantaa. Haweenka sida aad ugu listaan kuugu lisneed noogu hambaysay eed maanta xilalka kala duwan haweenka u siisay, ayaanu annaguna sidaa iyo si ka daran kuugu lisaynaa. Adiguna waa inaad noogu hambaysaa saanu kuugu lisnay xisbiga Kulmiye. Madaxweynaha mustaqbalka, guddoomiyaha xisbigana Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay ha guulaysto, ha guulaysto. Waxaan leeyahay maanta waa maalintiisii. Waxay gabadh baa waxay tidhi awalba waan qadaadin jiraye, maanta waa qudhaydii. Waxaan leeyahay maanta waa qudhaydii uu mutaystay. Intaasoo dhan buu ka soo shaqeeyey dibudhiskii Jamhuuriyadda Somaliland, halgankii waynu ogayn, maanta uu mutaystay. Abaalkiisa maynu ku gudnaa inaynu ka fadhiisanno? Waynu barbar taagannahay. Ha guulaysto.
Xisbiga ku biiraymaya horaanta ugu jiray 32 sannadood ka hor baa ku jiray xisbiga. Muuse Biixina waxaan u aqaanaa ninka aad ugu dulqaadka badan. Markaan isku eega isaga iyo Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro waxaad arkaysa isagoo beenaya guddoomiye ku-xigeenkii golaha baarlamanka. Labadaa nin isku eega horta, dulqaadka iyo feerkii isku eega.
Xisbiga Kulmiye ha noolaado.
Xisbiga Kulmiye ha jiro.
Ha jiro.
Xisbiga Kulmiye ha noolaado.
رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha sharafta leh ee isugu yimid xafladda qiimaha iyo qaayaha badan leh. Waan salaamayaa dhammaantiin. Salaan ka bacdi, marka hore waxaan salaamayaa wafdiga ballaaran ee inooga yimid Hargeysa uu hogaaminayo Maxamed Kaahin iyo wasiirada la socda ee shacabka. Waxaan kaloo halkan salaamayaa guddoomiyaha degmada, barasaabka, inta waan salaamaya. Salaan ka bacdi, runtii waxaa weeye maanta xafladeedani waa xaflad dhoolatus ah. Dhoolatuskeeduna waxaa weeyaan inaynu
Aad baad u mahadsantihiin haddaad garateen xisbigaad ku aamin lahaydeen ummadda Somaliland maaha. Aad iyo aad baa inagu hambalyaynayaa. Afartaas saneed fikirayseen, fikirkiinni hadduu ku dhacay xisbiga Kulmiye, aad baa inagu mahadaynaa. Annaguna waaynu soo dhowaynaynaa, abaalkeedana waad heli doontaan insha Allahu, waad arki doontaan. Horta gobolka Gabiley kolkaan ammaano waa laygu qabsadaa. Anu gobolkayga anaa u dhasho, waan ammaananaya. Nin walba gobolkiisa ammaanto, kuma haystee. Gobolkan Gabiley
Waxa weeyaan walaalayaal, xisbiga waxaan u sheegayaa waa gobolka guusha ee doorasho kastaba, ama haynaga dhaadhacdo ama hayna inaga dhaadhicin. Waxaan xisbiga Kulmiye ugu bishaaraynayaa gobolkani waa gobolka guusha. Waxaana inii sheegayaa raggaa soo golay nin kastaaba wuxuu ku soo baxay 6000 oo cod, maaha inuu 500 ku soo golay sida gobollada kale. Raggii uu ku soo galay, tiradii uu helay gobolku wuxuu la soo galay Kulmiye looga soo galay. Waxaa inii sheegayaa maanta waan dhaadanaynaa haddaan reer Gabilaynahay xusbiga Kulmiye cawrigaf mooyaane, xusbiga Kulmiye waa la soo wada galay. In yaroo cawrigafa ayaa naga maqan, intaana waa layna cawri baan leyna gobolkoo labada qof ee naga maqan. Dee gobolkaa la cawriye cawrigaf baan u bixinay, laakiin waxaad ogaataa gobolku inuu maanta u dhan yahay xusbiga Kulmiye. Warma been baan sheegayaa? Xusbiga Kulmiyaan wada nahay.
Boqol hambalyaynayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ee maanta go'aansaday inay codkooda, cududooda, taageeradooda intaba inay ku biiriyaan oo ay ku taageeraan xisbiga Kulmiye go'aansaday. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Waxaana leeyahay saaxiibayaal, kal furan, niyad sami iyo qalbi furan ku soo dhowaada. 100% waan hambalyayn, waan soo dhowaynaynaa. Kolley gobolkan Gabiley mar kastaba xisbiga Kulmiye axsaabta noolamuu samayn oo ku xisaabtamaynay. Waa gobol aanu ku ognahay taariikh halgameed iyo aqoonba, gobollada aqoonta Somaliland hogaaminaya ka mida. Gobol si fudud loo dagi kara maanta madaxweynahooda garan waayaya marnaba maanu filanaynin, waanay ku mahadsan yihiin maanta 100%. Kolley maanta xildhibaanadaasi dee waxay cugteen ooy doorteen iyagoo ururo kale ka soo baxay inay maanta haddana xisbigii horyaalka axsaabta qaranka Somaliland ka mid ugu mudnaa inay codkoodii la berber istaagaan. Way ku mahadsan yihiin. Waxaa jirta oon qodob yar ka taaban lahaa tashuush yar oo beryahan dambe dee dalku axsaab badan baa ka jirta, xisbiyada mucaaradka dee mid walba uu ku xisaabtamaya, laakiin waxaad mooddaa xisbiga Waddani oo magaratada maanta wax fara badan oo si loogu sheegayey. Waxaad walaalayaal ka qiimayn karaysaan dhowr qodob oo wasiir Shucayb taabtay baad ka qiimayn karaysaan. Cidda ay miciin mooday xisbiga Waddani ee maanta uu buunbuuninaya, haddaad taariikhdooda dib u yara eegto, waa guruubkii ugu abaalka darnaa intii ay Somaliland jirtay, oo guruubkii wasiirrada ahaa ee ka yaacay xukuumaddani. Madaxweynihii isagu doortay ee 6 sannadood ay la soo shaqaynayeen, hantida ummadda ka urursanayeen, maalintii ay iscasileen, walaalayaal, haddaad dib u xusuusataanoo bal taariikhda dib loo yaro majeerto, madaxweynuhu nin keliya hatuu kala hadlay. Waxaa ka jiray loolankii cuslaa ee xisbiga Kulmiyaa socday wakhtigaa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, war ciddii dee abaal iigu mudnayd, inan yar oo wasiirka madaxtooyadu adeeru yahay ayuu ku yidhi, Xirsiyo, waad ku qasban tahay maanta inaad taageerto ciddaan codka la siinayo, ciddii abaal weyn ugu leh inaad ciddaa dhisto keliya. Qofkaasoo qura ula hadlay, wasiir kale lama hadal, beeshu doonaha ahaada. Wasiirrada kale gebigooda waad arkayseenoo mas-uuliyiintii madaxweyneyaal baanu doonaynaa lahaa. Markii la yidhi maxaa isku casisheen, waxay yidhaahdeen.
Dhowr qodob oo yar koo kooban baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad waxa weeyi, waxaan hambalyaynaynaa, soo dhowaynaynaa, ku faraxsannahay xildhibaannada golaha deegaanka, xildhibaannadaydii qaaliga ahaa ee maanta halkan xisbiga Kulmiye ku soo biiray. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Mar haddii laga hadlay iyada halkaasaan ku dhaafayaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Meel la galo meeshii ugu wanaagsanayd baanad gasheen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qodobka labaad, waxaad arkayseen baryahan dhinaca siyaasadda markaad u weecato, nimankii xukuumadda ka yaacay. Hal qodob baan odhanayaa. Xalay toole waxaa tiifiyada ka hadlayey mid ka mid ah oo aad u dhaliilaya hoggaanka xisbiga iyo siyaasadda xisbiga. Waxaan u sheegayaa ninkaa odayga ah, Maxamed Biixi, gabadh baa nin aanay garanayn baa guursaday, nin aanay aqoonba u lahayn baa guursaday. Sheekhii meherinayena ninkii baa u yeedhay, markhaatigiina isla isagii baa u yeedhay, kii kale intii goobjoogayaashiina isagii baa u yeedhay. Qof ay ka garanaysaa ma jirto. Deedna wixii dhacay baa dhaco, waa la isla xumaaday. Aabbaheed iyo hooyadood marka hore uu kala baxsaday baa inantii soo celiyey. Waxay ku yidhahdeen, ninkaanu kaa fasaxnee.
Miyaad garanaysa? Markaasay tidhi maya. Sheekhii ku meheriyey maad garanaysa? Isagaa garanayey bay tidhi. Markhaatigii maad garanaysa? Isagaa garanayey bay tidhi. Waxaan leenahay arrinkaaguba isagaa garanayey buu ka dhammaan waayey. Maxamed Biixiyow, isagaa garanayey ayuu ka dhammaan waayey. Waxa 15 cisho rag aan xisbiga Kulmiye ka mid, 15 cisho isku xigta ragaan Hargeysa joogin oo 15 cisho isku xigta Hargeysa aan seexanin oon ka soo toosin Somaliland ayaa intay magac la baxeen isbahaysiga la yidhaha yidhi waxaanu ku biirnay, awooddii ugu badnayd baanu Waddani saarnay. Wax alle wax ka jiraana ma jiraan. Ay u ballan qaaday adduunyadan inuu isagu marna albaabada u xidhaya marna noolaynayaana ma jiro. Diqsigii duulay ee la maaragtay yidhi waan duulayaa, waabadna wareerisay, iska duul baa la yidhi. Marka horeba dhibaataad nagu haysa. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa xisbiga Kulmiya Somaliland oo dhan buu u baahan yahay. Xisbi reer maaha, waa xisbi Somaliland oo dhan ay ku bahowday. Marka waxaan leeyahay nin shar ka duday siiga yaraa.
Waxaan soo dhowaynayaa xildhibaannada ku soo biiray xisbiga, inkastoo qaarkood yidhaaheen 32 sano ka horba waannu ku jirnay, taasoo ay ula jeedaan inay mujaahidka iyo mujaahidiintaba isyaqaaneen xisbiga ku jirta. Xildhibaannadu ma aha shakhsiyaad inagu soo biiray, mid waliba wuxuu leeyahay taageerayaashiisii oo ka ugu yari laga yaabo inay 4000 oo qof ay soo saareen, waxayna la soo wareegayaan taageerayaashoodii ayay la soo wareegayaan. Xildhibaannada inagu soo biiray taageerayaashooda oo keliya ayaa inta codka lagu kala helo.
Iyo aad u hambalyaynayaa xubnaha cududoodii iyo xooggoodiiba inagu soo biiriyey, horena uu ahaan jiray runtii xisbiga Kulmiye, waayo Gabiley waxay ahayd faloriidada Kulmiyey ahayd, halka codka ugu badan xisbiga Kulmiye uu mar walba ka helo saddexdii doorasho ee aynu soo marray ayay ahayd. Aad iyo aad baanu taageerayaasha iyo cududda ay soo kordhiyeen xubnahaasi ayaannu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa. Runtii xisbiga Kulmiye maanta warwar ma qabo, dalkii oo dhan taageerayaashiisii gobol kasta, degmo kasta runtii waa ay joogaan. Waxaanan qabaa inuu noqonayo xisbiga weliba ay aad iyo aad u kala fogaan doonaan tirada lagu kala badin doono xilliga xubnihii waaweynaa ee xubnihii tegey ee yidhi waannu burburinaynaa Kulmiyo odhan mayna, annagu waannu la tartamaynaa baanu leenahay, waannu la tartamaynaa, waananu ka badinaynaa baanu leenahay. Soo kama badinayno? Soo kama badinayno? Waynu ka badinaynaa, cabsina inaguma jirto. Nimankaa ku abaalka daray ee madaxweynuhu xilkii ugu waaweynaa uu u dhiibay ee maalinta qura yaacay, runtii waynu ka guulaysanaynaa, waanaynu ka adkaanaynaa. Ficiluunbaa geeyey, laakiin wax allaaliya waxay ku hayaan maanta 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 runtii ma jiro. Xisbiga Kulmiye waxa uu daadihinayaa taariikh taxano ah. Waxaa halkaa inoo fadhiya Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, oo ahaa saddexdii sarkaal ee ugu horreeyey ee Maxamed Cali iyo Dhuxul iyo jabhaddii afraad ugu tegay siyaarada, ayaa maanta waa taariikhdii oo nool wey. Waxaa ina hoggaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo oo ah guddoomiyihii xisbiga SNM ee ugu muddada dheer ah, halgamaaga aynu garanayno. Maantana intii uu xilka joogay 6dii sannadood accountka ay noogu jirto gobol kasta iyo degmo kasta waxa uu ka soo qabtay.
Marka ugu horreeya, anigoo magaca xisbiga ku hadlaaya, waxaan si niyad furan iyo qalbi furan iyo laab furan u soo dhowaynayaa xubnaha maanta aynu halkan ugu dabaaldegayno ee xisbiga Kulmiye ku soo biiray ee ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Maanta waxaynu joognaa waa Gabiley, waa la garanayaa xilligii halgankaa la garanayaa, xilligii dalka dibudhiskiisaa la garanayaa. Waa Gabiley, waa Kulmiye, waa lafdhabarta Kulmiye.
Xafladdan maanta siday u qabanqaabiyeen iyo sida naloo soo dhoweeyeyna aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Kama warwarayno qoladii Gabiilay la ballamaysay. Anigu Gabiilay la ballami maayo. Anigu maalmo badan baan u soo joogay tuulooyinka iyagii maan tegine, halkanaan isku hallaynayay oo Allay baday baan ka tallaabay. Waxaynu leennahay dadka qaarkiina murmi mayno. Innaku dal baynu u shaqaynaynaa, harumar baynu hegsanaynaa. Waxaa reer Gabiilayaan xasuusinayaa, Kalabaydh iyo Togwajaale waa 17, 18 kilomitir. Kalabaydh geedka Nabadiid iyo Dilina waa 18 kilomitir. Dila iyo Gebi iyo Booramana, maxaanku dhahdaye, waa 34 kilomitir. Dila iyo Booramaa kala goodoon ahaa. Dila iyo Kalabaydhna goodoon bay kala ahaayeen. Kalabaydh iyo Togwajaalena Kalabaydh bay ahayd. Iminka waxaa laga soo kallahaa Boorame, waxaa loo soo shaqo tagaa Hargeysa. Waxaa laga soo kallahaa Togwajaale, waxaa loo soo shaqo tagaa Hargeysa. Harumarkaynu halkaa ka wadaynaa. Xisbiga Kulmiye dadka ku soo biiraya waxa weeye hablaha iyo inamada halkan agtayda taagan ee codka wata ee Gabiley iyo gobolkan iyo degmadan laga doortay. Kulmiye ma ku soo biiraayo mana imanaayo nin ummaddiisa khiyaameeyey oo Xamar tegey oo ku soo hungoobay oo Xamar yimi. Kulmiye meel kuma leh. Qolada xisbiga Waddani ee raggii Xamar tegey moodaya in Nimiri u soo caariyayow, waxaa la uruurinayaa dadkii ummaddooda ku khasaartay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa xildhibaannada, gaar ahaan waxaan aad u soo dhowaynayaa Nimcaan u soo dhowaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan hablaha iyo dumtka reer Gabiley ugu mahadnaqayaa, badhasaabka degmada gobolka iyo maayarka magaalada. Aad iyo aad baan u salaamaynaa.
Kulmiye, Kulmiye,
Xisbiga Kulmiyo.
Bulshada Somaliland aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Kulmiyo.
Kulmiye, Kulmiye,
Xisbiga Kulmiyo.
Bulshada Somaliland aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Waxaa maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay. Waxaa maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay.
Kulmiye, Kulmiye, dadkuba way sahasheeno, muddaba way sugayeen. Dadkuba way sahasheeno, muddaba way sugayeen.
Saadaalinayeen, saadaalinayeen, saadaalinayeen.
Saadalinayeen, saadalinayeen, saadalinayeen. Daarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay, daarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay, saatir waa mahadii. Saarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay, saarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay, saatir waa mahadii.
Saaciidada Ilaahiyo sariidaad wadataay, saaciidada Ilaahiyo sariidaad wadataay.
Kulmiye, Kulmiye, xisbiga Kulmiyo.
Codka waanu ku siinay.
Ku siinay. Soo noqo mar kale, soo noqo, soo noqo mar kale, soo noqo.
Si waduuna hogaami.
Soo noqono hogaami.
Si waduuna hogaami.
Soo noqono hogaami.
Si waduuna hogaami.
Soo noqono hogaami.
Saaciidada Ilaahiyo sariirad wadataay.
Kulmiye, Kulmiye, xisbiga Kulmiyo.
Codka waanu ku siinay.
Ku siinay. Soo noqo mar kale, soo noqo, soo noqo mar kale, soo noqo.
Si waduuna hogaami.
Soo noqono hogaami.
Si waduuna hogaami.
Soo noqono hogaami.
Si waduuna hogaami.
Soo noqono hogaami.